Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaystay tababar 6 bilooda oo isugu jira akoontin iyo dawaarka ay fulinaysa ururka dhalinyarada gobolka Togdheer ee Sayfo ayaa caawa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba Berbera, dadweynaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha ururka Sayfo Cabdirasaaq Salaad Cali oo isagu ka warbixiyey tababaradani kala duwan ay siinayaan dhalinyaradani.
Caawa halkan waxaynu joognaa xidhitaankii kooraskii lagu dhigan jiray xarunta tababarada iyo xirfadaha ee Sayfo, kaasoo ay caawa u dabaaldegayno dufcaddii lixaad qaybood oo kala bar ah arday baratay dawaarka oo ah haween sooca iyo arday baratay xirfadda xisaabaadka laga shaqeeya xafiisyada ee loo yaqaano accountinga. Ardaydan waxay baranayeen muddo 6 bilood ah xarunta, qaarkood tababaray qaateen, qaarna nasiib umay helin weli. Waxa aan aada iyo aada u bogaadinayaa ardayda ka mid ah oo qaarkood shaqooyin heleen.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Marwe Caashe Cali Qabile oo iyadoo halkaasi uga mahad celisay ururka Sayfo, sidoo kalena ku ammaantay ardayda u samreeyey muddada ay waxbaranayeen, kuna boorisay inay halkaasi ka hadhin xirfadahooda ay ku shaqo tagaan, sidoo kalena ka warantay muhiimadda ay shaqadu leedahay. Waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta xafladiin anaan kasoo qayb gallay ee aad ku barateen labadaa xirfadood ee dawaarka iyo accountinga. Doona suulka idinkaa samayn doona, dareeska shaqaalaha, kuwa ardayda, kuwa ciidanka, lama soo koobi karo, kuwa caafimaadka, nooc kasta uu yahay idinkaa toli doona. Laakiin maxaa laydinka doonaya? Idinkuna samir iyo dhabar adayg iyo dadaal. Haddii aad dadaali weydaan oo intaa inaad barateen iminka aad la dhaqaaqdaan, maa yanfac. Haddii ay Sayfo hesho iyo hadday Soydaafa hesho iyo haddii urur kale oo muwaadina uu helaba, ka faa'iidaysta jaaniska. Hayso odhanina waxbaa baratay, wax badan baa idiin dhiman. Dadaalna sameeyo oo mar walba wax tolo oo shaqo taga. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, shaqaa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Samater oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo xildhibaan Cabdilaki oo isaguna halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo waanooyin kala duwan oo ku saabsan waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay, sidoo kalena ka waaniyey tahriibka. Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac oo isagoo ka sheegay faa'iidada ay leedahay xirfadaha, isagoo sheegay inay nolosha qofka faa'iido weyn u leeyihiin xirfaduhu. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida
Marka labadan qaybood ee caawa halkan ku qalinjabiyey waxa weeye qaybta xisaabaadku, sidaa laydiin tilmaamay inaad ku xisaabtataan oo u faa'iidaysaan xitaa cidda kale ehelka ah ama asxaabta ah ee haysta meheradaha, sida dee loo dejiyo qorshaha, loo kala saaro faa'iidada iyo wixii kaa baxay in aad tustaan. Waxa weeye waxbarashadan musalsalka ee malcaamadda ka bilaabanta ee dabeetana ilmaha la qoro ee dugsiga uu grade 1 ka bilaabo ilaa jaamacad xidhiidhsan, waqti dheer bay qaadataa. Marka inta uu tacliinta ku jira qofkuba laga yaabaa inuu gaboobo oo waqti badani kaga lumo tacliintan xidhiidhsan. Hase ahaatee xirfaddu waxay kaga duwan tahay qofku markuu ama muddo yar oo kala duwan baa lagu qaataa xirfadaha, sidaa taa imka 6da bilood aa garanayseen.
Daba ha ahaatee gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay tababaradaasi kala duwan ee koontinka iyo weliba dawaarka. Maxamed Xuseen Mataan, shabakadda Burco Online News, magaalada Burco.